Laba kaclayn iyo kar siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka soo bidhaantay kala dhaqaaqa saaxiibadii shalay ee arrimaha Jubbaland. Toddobaadyo ka hor waxaanu faallaynay howlgalka amni siyaasadeed iyo diyaargarowga ka socda Baardheere oo ku wajahan magaalada Bu'aale, kaasoo ay garwadeen ka yihiin siyaasiyiin horey saaxiib ula ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Hadda mar kale waxaa bannaanka u soo baxay in qaar ka mida difaacayaashii doorashadii Agoosto ee 2019-kii ee Kismaayo ay wakhtigan yihiin kuwa ugu badan ee cadaaladda ka dalbanaya Madaxweyne Axmed Madoobe. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa lix isdultaag oo hadda taagan iyo laacdanka cusub. Kow, shuraakadii Agoosto 2019-kii ee doorashadii saddexii keenaan mid qaatay oo dagaalamaya maanta. In la maqlo codadka kacabashada maamulka Kismaayo iyo dalbashada doorasho hufan ee ka imaanaya u heelanayaashii dirsanaa ee shalay, Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse, Siciid Deni, Senator Fartaag, Cabdirashiid Janan, Iftiin Basto, Senator hore Jenaraal Axmed Xaashi iyo shuraakooyinkii 2019 waa gudgudoonka dhacdooyinka siyaasadda Soomaalida oo aan cutubyo cusub marnamo furmin. Faallayn dheer uma baahna kala tagga saaxiibadii shalay, balse ficilada ay ka cawdeen saddex ka mid a saaxiibadii Axmed Madoobe iyo dalbashadooda doorasho hufan oo Jubbaland ka dhacda waa mid jaban marka laga hadlayo qaamuuska siyaasadeed ee ay hore u dejiyeen dhinacyadan. Isriiriixa siyaasadda Geeska Afrika iyo kaamka siyaasadeed ee dhowaan laga furay Baardheere ayaa muujinaya in saaxiibadii Axmed Madoobe ee 2018-kii hadda nafis siyaasadeed ay ku qaadanayaan gobolka Gedo oo ay aaminsanaayeen mar ka mid a xilliyada in la hoosgeeyo Jubbaland lagana hoos saara gacanta dowladda federaalka ah. Laba, duulimaadyadii Kismaayo iyo Gado oo caqabad haysato. Toddobaad ka hor garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laba duulimaad ayaa la baajiyey, kuwaasoo kala aadi lahaa Baardheere iyo Kismaayo. Labadaba waxaa raaci lahaa siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaas. Haddii 2019 ilaa 2022 labada deegaanba caqabadan jirtay, Madaxweyne Xasanna ahaa qofkii ugu badnaa ee dhaliilayay tallaabooyinka, maanta waa ay dhacayaan. Xasanna waa madaxweyne qaran. Dhacdada xiisaha leh waa in Jubbaland ay adeegsatay falsafada in la qariyo in diyaaradda aysan siinin amarka in laga reebo jenaraalkan military, balse taa beddelkeeda ay kor u qaaddo codka xildhibaanada laga ceshay Baardheere si ay Jubbaland uga dhuumato macluumaadka ah inay celisay siyaasiyiin ka aragti duwan. Saddex, Baasto, Fartaag iyo Janan oo dalbanaya doorasho cadaalad ah. Labada senatar ee aqalka sare ku matalaya Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan oo horey wasiirka amniga ugu soo noqday Jubbalanta uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa dhowaan safarro kala duwan oo taageera raadisa ku tegay Kenya iyo Etoobiya. Waxay iibgeeyeen doodda ah in la joogo wakhtigii hogaamiyahooda xaaladuhu kala irdheeyeen la dhaafin lahaa talada Kismaayo. Fartaag iyo Baasto ma qarsan doonistooda ah inay rabaan qabashada doorasho dhacda bisha Agoosta ee nagu soo wajahan, taasoo ay sheegeen inay u baahan yihiin inay ka madax bannaanaatay gacanta Axmed Madoobe. Laakiin 2019-kii waxay ogolaayeen in la boqro Axmed Maxamed Islaam, tartan iyo doorasho hufanna laga dheereeyo xaalka Jubbaland si ay mar kale kuraastooda sanatarnimo u soo qaataan doorashadii dadbanayd. Afar, Villa Soomaaliya oo xaalka kaga jirta walaahow siyaasadeed. Dhawaqa cusub ee darafyada kasokow inay la dagaalamayaan codkii 2019-kii, waxa kale oo ay muujinayaan in iska jiha u soconin Villa Soomaaliya oo hadda quuldaraynaysa inay Axmed isku jiha qaadaan, haddana dareensan in Axmed Madoobe oo qaatay go'aankiisa ah inuusan meelna uga soconin Jubbaland ilaa uu la dhammaysto xukunka Xasan Sheekh. Axmed waxa uu dadaal dheeriya ku bixinayaa sidii u furfuri lahaa xargaha uu xiray Xasan Sheekh ee Imaaraat ilaa Etoobiya, taasoo ku wajahan in la baritaara howlgalka Baardheere lana qabto Bu'aale, dhaqaalahana ay bixiso Imaaraadka Carabta Midoobay, taasoo maxsuulka laga sugayaa noqdo in Axmed looga gacan sarreeyo Jubbaland. Laakiin sida ay caddaynayaan macluumaadku, Axmedoobe ayaa aaggan guul shinsanaya markii uu saaxiibadiisa Imaaraadka ku qanciyey inuu isagu yahay xaliif aan marnaba sahal isku beddelin oo aan laga maarmi karin, taasoo Imaaraadku ay dabac u muujiyeen. Shan, Fartaag iyo Baasto oo muusanaya dhadhanka miro ay hore u beerteen. Labada sanatarba waxa ay ka siman yihiin inay kala irdhoobeen saaxiibkoodii kuraasta sanatarnimo ku soo taxay 2022-kii, balse hadda waxa ay ka cabanayaan qaar ka mid a eheladooda xabsiyada qarsoodiga Kismaayo laga buuxiyey kadib markii lagu khasbay inay hadlaan oo dhaleecayn u jeediyaan mowqifka siyaasadeed ee ay qaateen Fartaag iyo Baasto, kaasoo ay kaga aragti duwanaadeen Axmed Madoobe. Waa ficillo horey uga dhacaya Kismaayo 2019, xilligaas oo labada sanatarba ay raalli ku ahayn dhammaan gaboodfalladii taagnaa. Lix, hardanka Jubbaland.
Oo kuraasta dalka ugu sarraysa iyo kulamada madasha qaranba saamayn doona. Ugu dambayn, lacdanka siyaasadeed ee ka furmay Jubbaland kana dhex qarxay inta uusan cid kaleba saadan saaxiibadii shalay ayaa ahaanaya mid sii kululaan doona bilaha nagu soo wajahan. Furmidda kalfadhiga soo wajahan ee golaha baarlamaanka 11aad ayaa xiise gaara u sii yeeli doona. Villa Soomaaliya waxa uu gelin doonaa kar siyaasadeed oo aysan sahal u damin doonin. Galaafashada wasiirka koowaad ee dalka iyo kala dhantaalka shirarka madasha qaran oo hadda Dani ka maqan yahay ayaan iyana la qariibsan karin in Axmed Madoobe uu dabaaljoglo ku dhaafo.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.